Waxaan leeyahay, waxaa ka dhacay Laascaanood ayaynu ogey 500 oo nin oo ciidankii qaranka ah iyo saanadoodii ayaa lala wareegay saacada gudahood. Maaha maalmo la dagaalamay iyo wiig la dagaalamay maaha, waa saacado. Saacada gudahood baa lala wareegay. Dagaalkii labaada adduunyada kamay dhicin saacada gudahood in la qabsado 500 iyo hubkoodii. Oo yaa qabsanaya? Jeeskaa yaree Dhulbahante ayaa qabsanaya, cod kale u iman. 500-taa iyo dheeraadkaa wax dhintiyo wax noolba. Bakhayl ninka qadiyey, ninka boogihii la baktiyey ee la bogsiiyey dib uga daba tegaya, muxuu uga jeedaa? Waxaan leeyahay, dhammayn kari maayo 7 sannadood oon masiibo mooyaane wax kale la arag Somaliland. Waxyaalaha maanta inaan shir jaraa'id qabto igu kalifayna, kolka hore wakhti xasaasi aynu maraynaayo in la ilaaliyo hadallada aan jirin, waxaan jirin in la sheego ayaan dadka uga digaya. Wixii jirana in sidiisa markhaati looga furo. Waa loogu dhawaaqay, madaxweynaad tay baa la yidhi oo codkii baad heshay. Kelmaddaa markuu maqlay, laba qodob, laba shay ayay labaduba qalbigiisa Ilaahay ka maydhay. Kuwii sababay oon anigu ka mid ahaa, inkastoonan codayn inuu helo waan jeclaa, kuwii Ilaahay uu u qadaray inuu codka helo ee codka siiyey, Ilaahay qalbigiisa wuu ka maydhay, wuu iloobay. Isla saacaddaa loogu dhawaaqay buu iloobay. Waxaa kaluu iloobay mustambeedkii Somaliland oy ku soo dhaqnayd sidii Alla u abuuray inay mustambeed leedahay, waayo dal la aqoonsanyay ma nihin, waxaynu nahay beele heshiiyey. Waxaynu ku heshiinay waxaa mustambeed u ahaa madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, dad caynkaasaa mustambeed u ahaa. 100 goor ayaa madaxweynayaashii ka horreeyey laysku dhacay oo laysqabsaday. Mustambeedkuunbaa ayuunbaa xal keenayey. War madaxweyne, kelmaddaa waad ku gardarantay, ka fadhiiso, haye. Taana waad ku saxantay, ku soco, haye. Saasay Somaliland ku gaadhay meel Ilaahuna yaqaanoonay maanta hayn, oy ka soo dha sallaan fog oy ka soo dhacday Somaliland, oy maanta dhulka taallo. Xafladdii ugu horreysay Siilaanyo maalintuu qabtay 2010-kii, maalintuu qabtay 12 qof oo aqoon-yahana ayuu xula. Wuxuu yidhi, dowladdan soo dhisi doono sawirkeeda ii keena. Waa la wada ogaa dadkii maalintaa joogay. Soo dowladdan soo dhisaya sawirkeeda la kaale. Waa loo keenay. Dowladdaasaanu doonaynaa baa layidhi. Wuu saxeexay, sidiina wuu ku shaqeeyey. Muuse Bixi maalintuu qabsaday wuxuu yidhi, xafladii qabta. Xafladdii u horreysay lamana dhaarin kolkaa, waxaan jeclay inaan la dhaarin. Xafladdii baa la qabtay, wuu yimi. Markaa labadaa shay Ilaahay qalbigiisa ka maydhay, halkii waxa uu soo galay Ibliis, shaydaan ba uu soo galay horta. Ilaahayna garabkiisa wuu ka baxay markuu iloobay kuwii saaray ee Ilaahay shimbirka uga dhigay codka siiyey, kuwii mustambeedka ahaana uu qalbiga gashaday inuu baabi'iyo oonu ka tala qaadan. Markaasaa Ibliis raacay. Dadkii oo fadhiya ayuu xafladdii soo galay. Waar ma dhantiin? Haa. Soo ma nabad qabtaan? Haa. Soo inaan madaxweynahay oo lay doortay maydaan maqal? Haa. Dee waannu ognayba. Waxaan idiin sheegayaa, fartayda eeday wallaahi inay idinka dhici, wallaahi shirkuna waa xidhay iyo kala dareera. Waa khudbaddii ugu horraysay uu qabto taasay ahayd. Ka soo gudub, xilkii baa loo dhaariyey, waa lagu wareejiyey Somaliland oo nabad qabtaa, oo nabad qabta, oo halkay taagnayd Ilaahuna qiyaaso baawarkay ku lahayd caalamka, iyadoo dal Aan la aqoonsan uu yahay oo beele heshiiye ay yihiin ayaa ciidanka u dhisan Maraykanku ka baqanaya, waaba cid kale. Xaqiiq bay taasi, muran ma leh. Ku hadli maayo anigu waxaan jirin, xaasha. Waa la dhaariyey, xilkiina waa lagu wareejiyey. Xilkaa lagu wareejiyey waxaa la socday oo lagu daray heshiiskay Siilaanyo iyo Cali Khaliif kala saxeexdeen, kaasaa la socday. Waa kaa Dhulbahanta baa layidhi. Dhulbahanta waa kaa Somaliland la wada leeyey ayaan doonayaa buu yidhi Cali Khaliif. Siilaanyo wuxuu yidhi waan kaa aqbalay, soo qor. Wuu soo qoray, buuggii buu mariyey, qoraalkii buu Siilaanyo akhriyey. Waan kula qaatay buu yidhi, saxeexuu ku duugay, wuu ku duugay Dhulbahante. Qoraalkaasaa, heshiiskaasaa Dhulbahante miirqab ugu horreeyey. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Wuu akhriyey Muuse Biixi madaxweynuhu, wuu akhriyey. Somaliland la wada leeyay dooni maayo dhasman. Sharaq iyo qaran buu ka dhacay heshiiskaa uu diiday. Waxaanu sababay masiibooyinka Somaliland ka dhex dhacay ayuu sababay heshiiskaa in laga tallaabsado. Waar ka daa, waar dhaqan geli, waar u kaadi. Inta odhanaysay waxa u badnaa Faysal Cali Waraabe ayaa u badnaa. Lagama yaabana buuri. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Hargeysuu joogay maalintaa. Waar ka daa buuri, ka daa. Dhulbahante wuxuu eeganayaa heshiiska, dhegtuna way taagantay. Ka daa buuri, raac buu yidhi, haddaad wax ku biiranaysa Dhulbahante orod raac ayuu ku yidhi. Waa la wada ogaa. Wuu Garaad Ismaaciil maalintii buu dhaqaaqay. 15-ka garaadna ninkaynu ka haynay buu ahaa, ninkaynu ka haynay ee aynu ka dugsanaynay ee haddaynu Dhulbahante kala weynay Jaamac Siyaad inoo hayey buu ahaa ninkaasuu ahaa. Habeenkaasi xayn wareegta Gooja Cadde ayaa la isugu tegaya Laascaanood. Nimankuu yidhi Somaliland ma wada lihin ee uu dhasminka dhigay heshiiskii Siilaanyo iyo Cali Khaliif wada gaadheen, oo cadhaysan oo calankii buluug ahaa wata oo ciidankoodii wata oo hubaysan ayaa soo galay Laascaanood. Soo daaya buu, soo daaya. Hadda waa kii shalay lahaa ma wada lihin. Waxaan leeyahay waxaa ka dhacay Laascaanood ayaynoogay 500 oo nin oo ciidankii qaranka ah iyo saanadoodii ayaa lala wareegay saacada gudahood. Maaha maalmo la dagaalamay iyo wiig la dagaalamay maaha, waa saacado. Saacada gudahood baa lala wareegay. Dagaalkii labaada adduunyada kamay dhicin. Ninkii la odhan jiray Ilaahay yidhi baa, ninkii yidhi Ilaahayow tan waan rogayaaye adduunyo kala doono, Hitler, dagaalkiisii kamay dhicin. Saacada gudahood in la qabsado 500 iyo hubkoodii. Oo yaa qabsanaya? Jeeskaa yaree Dhulbahante ayaa qabsanaya, cod kale u iman. Haa, 500-taa iyo dheeraadka wax dhintiyo wax noolba gobollada Somaliland, lixda gobolee waaweyn iyo lixda gobolee yaryar iyo tuulayowga iyo miyigooda, meelaan habeenkii markay TV-ga soo galaan waxa nool, waxa ka nool raggii TV-ga habeenkii ayay naagaa Dhulbahante soo dhigaan iyagoo xaabada ku guraya, xaabada ku guraya oo digada ku guraya oo weelka u xalaya. Naagaa Dhulbahante waa raggii gaal iyo muslimba uu ka baqanayay ayaa meeqaankaa noqday. Carruurtay dhaleen iyo dumarkoodu habeenkii marka TV-ga lasoo dhigo 12-ka habeenkii ma seexdaanay, aqalka gudihiisay ka barooranaya. Madaxweynuhuna damaashaad buu ku jiraa, waan hallay doorta buu leeyahy. Waa laba kala fog. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu yidhi maalin dhoweyto kuwii magta bixiyey iyo kuwii dadka laayey iyo kuwii gacan qabtay intaba waa laga daba tegaya, waa lasoo qabanayaa buuri, waa lasoo qabanaya ayuu yidhi. Waa masalo cusub taasina. Ninkan aan sheegaya ee xoogga weyn Ayaa magaciisa maxaa la yidhaha? Maxamed Kaahin baa la yidhaha. Kaasaa ayuu u diray oo mariye magtoo saxeexay. Waxaan leeyahay kaasaan ka daba tegayaa buuri. Wuxuu yidhi bakhayl ninka qadiyey miyuu guriyey mise wuu irmaaneeyey? Raggii hore, maamaayo hore, afku wuu iga foolxun yahay oo ilkiiba iga maqanay, intaana raalliha laygaga ahaado. Bakhayl ninka qadiyey, ninka boogihii la baktiyey ee la bogsiiyey dib uga daba tegaya, muxuu uga jeedaa? Waxaan leeyahay marka hore oon ku soo yaro noqonaya, nabadgelyadu waa kow kow weeya. Dhammayn kari maayo 7 sannadood oon masiibo mooyaane wax kale la arag Somaliland. Waxaan ku noqon doonaa maalmo dambe. Waxaaseen u baydhayaa Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa laguu dhiibayaa ood insha Allah gacanta ku qabsanaysaa Somaliland oo burburtay oo masiiba ku habsatay oo baaba'day oo in yar iska sii haysato. Waxaa la doonayaa inaad isu baadi doonto. Waxaa la doonayaa maalinta aad xilka qabato inaad gogol nabadeed dhigto, ood bari gogol nabadeed u dhigto, ood galbeed u dhigto, Sabaroon oo halbowlaha Somaliland gogol nabadeed u dhigto, ood koonfur u dhigto oo gobolka Hawd aad u dhigto gogol nabadeed, ood waqooyi u dhigto, dadka cid kastoo wax tabanaysa inaad gogol nabadeed u dhigto, inaad maxaabiista taynu hayna iyo tay hayaanba laysu gudbiyo, inaad ciidamada ishor fadhiya ee sugaya Muuse Biixi maalintuu codka qabsada inay dagaal la geliyo sugaya inaad nabadgelye ka dhigtood kala qaado, inaad Somaliland halkii ooli jirtay ku soo celiso, inaad waxyaalaha loo buko waxaa ka mid ah dastuurka inaad furto, inaad dastuurka furto oo cid kasta saamigeeda laga siiyo. Axmed Cismaan Geelle ayaan Jabuuti u dhiibayaa buuri. Dastuurka Somaliland meella kagama taallo muwaadin gurigiisii jooga in maxkamad dal kale loo tallaabiyo. Xaasha, kuma taallo dastuurka Somaliland. Haddii maxkamadu leeyahay Somaliland, maxkamado saruu leeyahay, maxkamad saruu leeyahay oo dastuuriya, wuxuu leeyahay mid gobol, wuxuu leeyahay mid degmo, wuxuu leeyahay racfaankii. Somaliland maxkamadahaasay leedahay. Ninka muwaadinee u dhashay kuwaasaa in la saaraa, kuwaasaa in la saaraa. Laakiin waan masaafurinaya, waxaan u geynayaa cadow baan u dhiibaya, manay dhicin taas, may dhicin. Dadka ka dhiidhiyey ee la yaabay ee yidhi ma dhici karto, Subeere walba u badnaa, iyagaa u badnaa. Waar isla ya meeluhu Xasan Suldaan Xasan ka kacay be. Waar ka daa dadka waxa, waar ka daa. Waxaan leeyahay ma dhammayn karo 7 sannadood dhib mooye dheef arag Somaliland ma dhammayn karo. Waxaan ku noqonayaa madaxweynaha mustaqbalka ayaan ku noqonaya. Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay kuu dhiibo ood dhulka ka qaado Somaliland, inaad dhulka ka qaado ood dib u dhisto ood isu baadi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.